Yaa macmacaankan ila arka For You page ka qabsada baa ku iri macmacaanka Brazilianka ah bum wax saasa jecla in la dhaho. War isagoo dhanna saas oo qajajacdaas ku leeyahay waa kurwaana. Haddaa ku dhaho wax fudud ma sadiqaysaa? Laba wax keliya u baahan tahay. Macmacaankan ka fudud kana qurux badan in nolosha inta TikTok ku jiray ma isoo marin. So marka kaale idinkan la wadaagayahay ama wanii sheegaya u samaysan kartid. Adoo wax soo qaadansaa condensed milk ama caanaha fadhiga iyagoo diyaarsan ama gurigaa ku sameyso. Aan iyagoo dhan ma isticmaalin. Adu waxaan qiyaastiisa maarata qof walba ku xirantay intuu rabo. Haddaad doontid wax fara badan sameyso, qiyaas badan isticmaala, ama sideeda kale qiyaas yar isticmaala. Adoo ah condensed milkigaaga iyo maxaa lahayaa qumbahaas shiidan. Anisoo condensed milk isagoo dhan maan isticmaalin, waxaa isticmaal daasad barkeed. Kadibna waxaa ku darsa koob iyo bar qumba ah, sababtaa qumbaha jecla, qumbaha raba inuu saaid u dhadhamo. Adila hadda qumbaha necabta iska yare. Kadibna waxaa ku darsanaysaa subag. Ani 50 gram meelahaasa subaga ku darsaday. Subaga waxaa la rabaa keliya inuu caramel ahaan ka dhigo maaragta, oo waxoo dhan isku shiilo, isqabsado. Kadib dabka isku saaraysaa, waa u dheereynaysaa aad inuunana kaa guban. Hal mar aduu ilaa 5 daqiiqa meelahaas isku soo celcelinaysaa, isku keenkeenaysaa ilaa isku noqonin wax hal dhinac is haysta sa hadda ujeedaan. Kadibna markii Allahuma mustacaan saas soo dhameysid, waa ka qaadaysaa. Waxyaabo kale kuma dirsanaysid saaniishay, saddexda wax keliya waaye bas. Kasoo qaadba waaba intaa fududba. Kadib isla markii haddaa adi maaragta tahay gabar gacanteedu adag tahay, yaa waayo waaba arkay gabdhaha sisinta xitaa sameeya isla markiida kulul iyo looskii kuwaas. Haddaa gabdhaha tahay oo gacanta adag tahay, isla markaa maxaa lahay duuduub ama kuuskuus. Laakiin aniga ma kuuskuusi karo, waa gubinaya, gacanteeda u naxaya. So waxaa sameeyey saxankana saliid soo marsaday, taalada geli. Talaada inta ku jiro qabow ayaa sugaya. Waxaa soo qaatay, waxaa sameysanaya wax nanac sonkor. Mataqaantiin annaga Soomaali waxa nanac sonkor waagaa yaryareyna sameysan jirnay, ma xasuustaa? Isla sida baa usoo sameynaysa, waa biyo iyo sonkor iyo xogaa yar liin dhanaan. Haddaan liin dhanaan haysanna khal, labada kaa jeceshahay. Ani khal baa ku darsaday. Kaliya dabka intaas ku saaraysaa, waa sugaysaa ilaa intay kasoo noqonayaan kafeegaas. Kadibna wixii oo warwareegsan baa soo qaadaysaa, qori baa gelinaysaa. Ani qori ma haysan, chopstick haystaa gashta, maxaa isla wareerinaya. Kadibna saas u wada quusinaysaa sooska kulli, kor baa kawada dabooleysa. Kadib waa dhigaysaa. Waxaana maaragtay kaliya waxaa cusub waasaan ii sheegay dhinac sonkortaa yaraantiina samaysan jirnay oo waxaa dhex gelinaynaa maxaa leeyahay qumbaha iyo waxaas. Ummadda ileen waxa waysta anoo ummadda adduunka saaran inay kala maaragtay cuntooyin yihiin, yani maadaama kala dad yihiin, kala cuntooyin yihiin, laakiin kulli ilma aadam, ilma bani aadam baa lisleeyahay, waa laisku wada dhow yahay. Ma maqasha hadda dhinac sonkorkeeni Brazil in laga cunan weliga isma dhihin. Wuxuu haysteen wax kale, dhinac sonkorkeeni waa lasoo qaaday, kaliya qumbahaas iyo dhinacaasana lagu wareejiyay. And then Allah mustacaan, isla markii aduu faraha ka ilaashiyo qabow, yani xujee soo kululaha taaban. Allah waxaan markuu inuu yaraa suu igu dhegdhegi jiray, jirka ay kici jiray. Calaa kullin wixii saas kusoo baxaya, haddana waa sugaysaa markuu qabowo. And then yeah, saas u jajabaya, dhexdana soft waaye oo maxaa lahayay qumbihii iyo wixii waa sida soft ay cunaysaa. Waxaan wuxuu ku fiican yahay dee macmacaan maaragtay markaa aragtay, laakiin waqti badan aadan rabin. So marka macsalaama.